Nin aad saaxiib tihiin oo diin kala haysta ama kiristaan ah, lacag ma laga qaadan karaa hadduu lacag ku siiyo?
Su-aashu markaynu soo koobno waxay tahay nin gaala oo waxa weeye ama jaar baad tihiin ama meel baad ka wada shaqaysaan ama waxbaad wada dhigataan jaamacad iyo wixii lamida, wuxun baa isukin keenay ayaa wax kuu hadyadeeyey ama lacag ku siiyey, hibe ku siiyey. Waxaase hadduu xalaal yahay, waxa weeye wax dhiba ma leh oo waa kuu bannaan tahay insha Allahu tacaala. Haddii uu yahay waxaasi wax xalaala oo aanu xaaraan ka ahayn, oo de haddii wixii uu xaaraan ka yahay oo awalba aanu bannaanayn oo sharciga alle ku bannaanayn oo waxyaabihii la xarimay uu yahay, kuma bannaana, sidaanay u bannaanayn qof muslimaba inaad waxyaabaha uga qaadato. Laakiin wixii kale way bannaan tahay insha Allahu tacaala, haddii aanay jirin sababo kale oo loo diidayo, oo tusaale ahaan maalinka ciidkoodoo kale weynaysiin uu weynaysiinayo wax kuu siinayaa iyo wixii la mida, oo markaa taasoo kale dee ka qayb qaadashada lagala qayb qaadanaya ay tahay in ciiddoodii lagala qayb galay. Haddaanay sababo kale diidin, wax dhiba ma leh insha Allahu tacala, wallahu.